طلع البدر علينا من ثنية.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa idinla hadlaya walaalkiin Siciid Cilmi Raage oo idinkala hadlaya Horn Cable TV, barnaamijkeenii inoo caadada ahaa ee la odhan jiray Ixasuusi. Maanta waxaan idin xasuusinaya oon isxasuusinayaa xabaasha. Marka maanta waxaynu leenahay xabaasha ixasuusi. Nebigu sala allahu calayhi wasalam maalin buu wuxuu arkay dad meel ku urursan. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu ku cararay. Markuu ku cararay, saxaabigii markaa xadiidka warinayey wuxuu dhana waan dabagalay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu soo cararo, dadkiibuu sidaa u kala baneeyo, wuxuu arkay ina xabaal loo qodayo. Xabaashii markuu nebigu sidaa u arkay ayuu maroro dilaaco, ilmo ilmaa ka timi oo wuu adkaysan kari waayo. Lugihii uu ku taagnaa ayaa la gariirayoo jilbaha ayuu dhul ku dhuftay sala allahu calayhi wasalam. Madaxuu hoos u dhigay, garhka ayuu halka kashka uu saaray, markaasuu ilmeeyey. Markaas dadkii meesha joogayna la ilmeeyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ilmadii isha ka socotay ayaa garhkii nebigii weynaa qoysay sala allahu calayhi wasalam. Xabaashu sidaa u eegay, markaasuu walaalayaal, limithli haada facmaluu, taa tanoo kale u shaqaysta, u dadaala. Yacni maalinta iilka lagu gelinayo ee xabaashaa lagu gelinayo, maalintaa u shaqayso. Xabaashu walaalayaal waa meel aad iyo aad iyo aad u dhib badan, Ilaahu kaa badbaadiye mooyaane. Qofka bini aadamkii markuu dhinto oo iilka sidaa loo geliyo oo qofka qiblada loo jeediyo, markaasaa la odhanayaa addaba war ninkii iilka dhigayoo ka soo baxa, ninkii iilka dhigayoo ka soo baxa. Waxaana weeye qofkii ahalka ugu dhowaa uguna cilmi badnaa ayaa iilka ku dhigaya. Markaasaa halkaa intaa jaajuur lagugu miiso ayaa halkaana inta dee ciiddii lagu meeshii lagu rido ayaa halkaa lagaaga dhaqaaqaya. Markaasaa nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, tallaabada qofka ugu dambeeya, qofka ugu dambeeya tallaabadiisa ayaad maqlaysaa. Markuu kaasii dhaqaaqo uu kaa tago ayaa laba malag baa imanaya. Labadaa malag waxaa la yidhaahdaa Munkar wanakiir, kama fi xadiis aladi saxaxahu Alalbani. Munkar wanakiir waxaa la yidhi indhahoodu waa buluug. Waxaa la yidhi ilka waaweyn ayay leeyihiin. Ibnulqayim wuxuu yidhi bini aadan cadaab labadaasaa ugu filan. Yani hadduu bini aadan doonin laga bajiyo ama la cadibo, aragay arkayaan labadaa malag ayaa ugu filan buu yihi Ibnulqayim. Labadaa malag markaa waxay doonayaan inay ku kiciyaan oo su'aala lagu weydiiyo. Markaasay madaxa kaaga bilaabayaan oo mijaha kaaga iman, xagga mijaha kaaga imanayaan, oo xagga midig bay kaaga imanayaan, oo xagga bidix bay kaaga imanayaan. Markaasaa salaadaadii iyo sadaqadaadii iyo siyaamkaagii iyo alamr bilmacruufkii iyo silati raximkii wixii oo dhan baa kuusoo halgamaya. Markaa midaas ohanaya may xaggayga ka soo geli maysid, ninkani wuu tukan jiray xaggay ka iman maysid, ninkani wuu soomi jiray dhinacayga ka soo mari maysid, gabadhani hooyadeed bay u fiicneed, waalidkeed bay u fiicneed, waalidkiiba marka raximkii silati raxim baa ku difaacaysa aakhirka. Marka haddii u fiirsa dhinaca kalena, markaa qofka haddaanu salaad la imanin oo aan sadaqa la imanin oo aanu zaka la imanin oo aanu silati raxim la imanin oo waalidkaanu u fiicnayn Oo qiraa'adii Qur'aanka aanu gacanta ku haynin, dee cid ku ilaalinaysa iyo cid ku difaacaysa iyo cid security ku noqonaysa iyo cid ma jirto. Marka waa lagaa nixinaya, argagax ayaa ku gelaya, markaasaa judha lagu soo kicinaya, markaasaa lagu odhanaya labadii malag ayaad arkaysaa. Waayo marka ay halkan labada malag imanayaan ma soo jeedid, waayo naftii baa lagaa saaray, naftii baa lagu soo celinaya. Markaasi qof hurdo ka soo kacay oo laga nixiyey ayaad noqonaysaa. Labadii malag baad arkaysaa oo araggoodu aad ka argagaxayso, aad ka baqaysid. Labadii baa ku odhanaya man rabbuk, ilaahaaga waa ayo? Dee nin baad ahayd Ilaahay ku xidhnaa oo Ilaahay ka cabsan jiray oo soomay oo salaaday oo markaad keligaa aad tahay Ilaahay ka cabsan jiray, dee waad la soo boodaysaa, rabbi Allah baad leedahay. Waa lagaa saxaya. Su-aasha labaad, maa diinuk, diintaadu waa maxay? Haddii aad ahayd markaa gabadh marwo ah oo Ilaahay ka cabsan jirtay oo xijaabka xidhan jirtay oo aan dadka xaman jirin oo qur-aankeeda taqaanay oo ninkeeda atiici jirtay oo caruurteeda iyo qoyskeeda iyo gurigeeda ku mashquul ahayd, dee waxaa odhanaysaa diini alislaam, diintaydu dee waa alislaam. Waad baastay baa lagu odhanayaa. Su-aal baa ku xigta, man nabiyuk, nebigu waa ayo? Haddaad ahayd inaan dhalinyaro ah oo salaad sax ah oo jimcuhu aanu dhaafin oo xalaqaat alcilmigu aanay dhaafin oo Ilaahay ka cabsan jiray oo shahawadiisa xakamo geliyey oo isha hoos u dejin jiray, dee waa lagu hawl yeelanayaayo. Waxaad xasuusanaysaa nebigii, saad odhanaysaa dee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Miyay adagtay taasi? Saa lagu odhanayaa sax. Saa la odhanayaa Nebi Maxameda miyaad aragtay? Miyaad la joogtay? Miyaad salaantay? Miyaad kulanteen? Waa maya. Marka xaggeed ku ogaatay in Nebi Maxamed uu yahay? Haddii marka inan aad tahay saalixada oo xijaab iyo xishmad ku nool oo Ilaahay ka cabsata oo jilbaabkeedu uu weyn yahay oo uu yahay niqaabkeedu uu haagsan yahay oo maryaheedu uu inada xishood leh oo aan inama la sheekaysanin oo salaad saxa, dee waxaad leedahay walaalo Qur-aanka ayaa nalagu sheegay, wamaa Muxamed abaa axadi min rijaalikum baa la yidhi. Maxay Qur-aanka lagu sheegay? Suurata Aali Cimraan baa lagu sheegay, suurat Alaxzaab baa lagu sheegay, suurado fara badan baa lagu sheegay, Suurat Alisraa baa lagu sheegay, subxaana aladii asraa bicabdihi. Dee Qur-aanku ka buuxa sax. Haddii laakiin aad qof Ilaahay aan ka cabsan jirin aan ahayn oo kuwa Ilaahay waa muslim baanu nahay, diinka miyaad naga xigtaa? Waa halkaasuu ku jira, halkan buu ka buuxaa iimaanku. Waa lagu kicinaya, adoo argagaxsan baa markaa soo kacaya. Man rabbuk baa luu yidhi. Waan qayili jiray iyo dad baan xaman jiray iyo siyaasad baan ku dhex jiray iyo reer hebe baan abtirin jiray iyo reerkaygan u dagaalami jiray iyo kaa saari mayso. Qofku markaa wuxuu odhanaya haa waxaan dadka dee ma ogi. Saa lagu leeyahay ha okay. Ta ku xigta, maa diinuk, diintaadu waa maxay? Hadday gabadhu.